Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbo waad joogtaan iyo si walbo waad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, hadihii aad wakhtigan oo kaleeta aad nooga barateen in aanu si toosa hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah xuskii 12aad ee maalinta calanka qaranka oo si heer sare ah loogu maamuusay magaalada Jigjiga. Mucaaradka dalkaasi Gini oo ku eedeeyey xukuumadda inay u adeegsatay xooga mudaharaadkii ka dhacay maanta xarunta dalkaasi. Maxkamadda sare ee Spain oo xukun ku riday sagaal sargaal oo ka mid ah kooxda Catalonia ee doonaysa gooni goosadka. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu, daawadayaal, xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Hadduu Eebbe idmo, anigoo Cabdirasaaq Daaje ah ayaa istuudiyaha idinku diyaara. Waa hagaag, daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Xuskii 12aad ee maalinta calanka qaranka ayaa si heer sare ah loogu maamuusay magaalada Jigjiga. Fallada warkani aynu u tallowno. Calankeennu waa udubdhaxaadka midnimadeenna iyo natiijada farabadnaanteenna. Waa halkudhega xuska munaasabadda calanka qaranka oo markii 12aad guud ahaan dalka, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, si miiqaam sare ah loogu xusay. Munaasabadda xuskani oo ka dhacday hoolka shararka ee guriga martida ee Qaryaan Dhoodaan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka, shaqaalaha dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan 20-ka xaafadood ee magaalada Jigjiga. Waxaana ugu horreynba munaasabadani furay afhayeenka golaha xildhibaanada ee deegaanka, Mudane Cabdi Maxamed Aadan.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kangolaha xildhibaanada oo ka wakiila shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, sida ku xusan qodobka 9aad firqadiisa labaad ee dastuurka dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa sharaf weyn ii ah in aan idinkala soo qayb galo munaasabadan xuska maalinta calanka ee 12aad ee dalkeenna Itoobiya iyo sanadka oo halkudheggiisu uu yahay "Calankeennu waa udubdhexaadka midnimada iyo kala duwanaanshaheenna." Mudanayaal iyo marweyn, sida ku cad qodobka 3aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo sidoo kale bayaanka tirsigiisu yahay 863/2014, calanku waa astaanta qaran ee madax bannaanida, midnimadeenna iyo wada noolaanshaheenna shucuubeed oo ku salaysan rabitaanka iyo isjacaylka qowmiyadaha, quruumaha iyo shucuubta dalkeenna, sida ku xusan horudhaca dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa xusid mudan in xilliyo badan oo kala duwan calanka lagu sameeyey isbeddel, marka ay noqoto dowladdii Dargiga iyo dowladihii boqortooyada taas, laakiin isbeddelkaa ma ahayn mid ku salaysan rabitaan shacab ee waxay ahayd mid ku salaysan rabitaanka dowladaha markaa jira. Mudanayaal iyo marweyn, munaasabadani waxay kaga duwan tahay munaasabadihii hore. Waxay ku soo beegantay xilli uu waddanka iyo deegaankaba isbeddel la taaban kara uu ka hana qaaday.
Madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, oo munaasabadani ka hadlay ayaa ugu horreyn ka sheekeeyey sooyaalka taariikheed ee uu soo maray deegaanka Soomaalidu.
Waxaan jecelahay anugu inaan ka hadlo taariikhda deegaankeenna iyo xiriirka calankan uu la leeyahay oo si dhab aan uga hadallo. Way fiican tahay inaan xusno, laakiin waxaan u xusayno iyo waxaan ka rabno waa inuu inoo caddaado. Sidaan qabo anugu, waa dhab dalka Itoobiya aan hadda ka tirsannahay oo aan ka mid nahay, laakiin taariikhdeennii deegaankan ahaan shacabka intii aan ka tirsanayn dalkan wax badan oo wanaag oo lagu xusuusto maynaan soo marin. Badankeeda waxaan soo marnay taariikh xanuun badan oo aad u dhib badan oo isugu jirtay dil, barakac, xaqiraad joogto ah. Marka dhab loo hadlo, dadkuna haddii ayna ka run sheegin taariikhdooda, mustaqbalkooduna mugdun buu galaa. Marka taariikhdaas xun ee xanuunka badan baan annagu ka soo marnay. Haddii aan dib u raacno xilliyadii dowladihii ilaa iyo 60kii sano maamulka u hayay Itoobiya, shacab Soomaali ahaan Kol Dhergigii ha noqoto, kii Xaylesaasi ha noqoto, tii dambe ee Meles Zenawi ha noqoto, runtii masiibooyin badan oo dhul la naga qaado, dad la barakiciyo, waxaan baan soo arki jirnay. Macnaheedu ma aha in wax inoo hagaagay uuna jirin. 27kii sane u dambeysay waxoogaa faa'iidooyin aan ka helay way jiraan, inaan luuqaddeena wax ku baranno, inaan ismaamul yeelanno oo maamul uu maaragtay deegaankeenna uu yeesho, dhalinyaro fara badan oo Soomaali oo hadda ka hor aan shaqo heli jirin inay shaqo helaan, waxyaalo fara badan oo wanaagahoo fiicnaa oo aan aragnay way jiraan. Laakiin marka la isbarbar dhigo dhibaatooyinka shacabka soo gaadhay, waxaas waxay noqonayaan runtii wax aad u yar bay noqonayaan, sababtaa wax kasta waxaa ka qaalisan nafta bini'aadamka iyo ixtiraamka ka qaalisan. Marka taariikhahaas xunxun waxaan rajaynaynaa calankan hadda aanu qaadanay ee madaxa inoo saaran inuu inoo soo hoyin doono taariikh cusub oo ka duwan tii hore ee aan ka soo barnay ayaan rajaynaynaa. Sanadba sanad ka dambeeya ama waqtiba waqti ka dambeeya waxyaalo soo kordhiya, waxyaalo xumaadaa jira, iyadoo dhinaca adeega iyo dhinaca horumarka waxoogaa aan helay 27kii sana u dambeysay, haddana tacadiyo fara badan baa ina soo maray. Kuwaas hadday hadda inaga dhammaadaanna, waxaan rajaynaynaa in faa'iidooyin fara badan aan heli doonno, laakiin waxay taasi ku iman kartaa markay jirto isku duubni Soomaaliyeed.
የሶማሌ ክልል ፕሬዝዳንት አቶ ሙስጠፌ መሐመድ ዑመር።
Intaasi kadib waxaa bilaabmay sudhitaanka calanka qaranka iyo kan deegaanka oo ay odayaal dhaqameedka deegaanku ku wareejiyeen jiilka soo koraya oo iyagana kusii wareejiyey ciidamada amniga, halka ciidamada amniguna ay si maamus sharafeeda ugu sii wareejiyeen madaxweynaha iyo afhayeenka baarlamaanka oo iyagu calamada sudhay. Wafdi uu horkacahayay safiirka Ingiriiska oo fadhiya Etoobiya ayaa booqasho howleed ku yimid xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, sida uu inoogu waramayo wariye Mustafa Yuusuf.
Wafdigani uu horkacayay safiirka Ingiriiska oo fadhiya dalkan Etoobiya, Dr Alastair Macphail, kuna wehelinayeen booqashadani uu ku yimid deegaanka xubno ka socday hay-adaha samafalka heer caalami, ayaa waxaa wafdigani gagada diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jijiga kusoo dhoweeyey qaar ka mid a hogaaminta deegaanka. Waxaana imaatinka safiirkan Ingiriiska oo fadhiya Etoobiya warbixin kooban naga siiyey wasiirka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan.
Safiirku runtii wuxuu u yimid inuu booqdo meelo ay iyagu dowlad ahaan ay u caawiyeen oo ay fulinaysay hay'adda Oxfam iyo xafiiska caafimaadka. Goobahay tegi doonaan kole waa goobo caafimaadka iyo garanaysaa meelo laga qabtay shaqooyin dhanka biyaha la xidhiidha. Runtii waan ku faraxsannahay inuu safiirka maanta noo yimaado, oo runtii aan u aragno inuu safar muhiima yahay. Dowladda Ingiriiskana runtii dee wax badan bay dowladda Etoobiya dal ahaan kala nagala shaqeysaa iyo deegaan ahaanba. Mashaariic badan iyo brograamyo badan oo iyagu ma garanaysa fankooda bixiyaan oo deegaanka laga fuliyaa jira. Waxaan rajaynaynaa iskaashiga noocaas ee dowladda labada dowlad u dhexeeya inuu sii xoogeysto, insha Allah.
Dr Alistair Macphail, safiirka Ingiriiska oo fadhiya Etoobiya, ayaa dhankiisa ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisan.
Yes, absolutely. It's my great pleasure to be here in the Somali region this morning.
Xaqiiqdii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta halkan aan ku sugnaado caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaa socdaalkan igu wehelinayaa mas-uuliyiin sare oo ka socota safaaradda Britain u fadhida dalkan Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, oo iyaguna halkan saaka igula sugan. Waxaanan hadda u soconnaa inaan soo eegno xaaladda iyo halka ay marayaan mashaariicda fayadhowrka iyo nadaafadda ee aan markaasi kala shaqayno laamaha kala duwan ee deegaanka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala deegaanka. Waxaa i qorshaysan inaan hawshaasi kadib aan la kulmo madaxda deegaanka, gaar ahaan Madaxweyne Mustafe Maxamed, oo aan ka wada hadli doono arrimo muhiima. Markaa farxad weyn ayay ii tahay inaan soo arko howlaha aan ka qabno deegaanka iyo imaatinka deegaanka ayaan maanta ku suganahay. Maanta waxaan joogaa magaalada Jigjiga, mana noqon doono socdaalkaygii ugu dambeeyey. Waxaanan ku wadaa inaan socdaallo badan aan ku tegi doono goobo kala duwan oo ka mid ah deegaanka inta aan ahay safiirka Britain u fadhiya Etoobiya.
Intaasi kadib ayaa waxa uu wafdigu u kicitamay booqashada mashaariicaha dhanka adeega shacabka ee ay taageero ka geysato dowladda Ingiriisku, iyagoo ugu horrayntiina booqday xarunta caafimaadka ee Dhagaxle ee degmada Gursum, halkaasna kusoo indhendheeyey waaxaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntani iyo sida ay adeega caafimaad u gaadhsiiso bulshada. Waxayna iyaga oo booqashadooda sii watay ay gaadheen qabalaha Gebagabo oo ka tirsan degmada Tuli Guuleed, iyagoo halkaasna kulan kula qaatay qaybaha kala duwan ee shacabka qabalahan, islamarkaana ka xoog waraystay sida bulshadu ay uga faa'iidaystaan mashaariico dhanka biyaha ah oo ay hay-adda Oxfam ka hirgelisay qabalahan oo ay maalgelisay dowladda Ingiriisku. Waana kuwan shacabka qabalahani Gebagabo oo ka hadlay.
Waxaan ka hadlay anugu sidii ajandahuba ahaa biyaha. Biyahaas waan qeexi, waxqabadkoodii qarin mayno, wixii la qabtay ma qarinayno, waxa dhimanna waan sheegaynaa. Biyogelintan waxay ahayd horta ceelasha riigagu way sii qodnaayeen, ma qodin Oxfam, ma qodin, hortood buu sii qodnay labada ceelba, laakiin way ballaadhiyeen. Kaasi weli ma dhammaystira, wax yaroo khafiifa u dhiman kaa. Kani wuu shaqeeyaa, waa la tijaabin karaa, way laga cabayaa. Kaase weli waxbaa u dhiman, way garanayaan. Marka iyaga iga khibrad roon wixii u dhiman yahay intaana loo buuxiyo waan codsanaynaa. Sida guddoomiyihiiba sheegay, dad 21,000 ka badan baa halkan imika intan eriyadan ku nool. Ceelal kale oo daboolan baa jira oo riigahoo la qoday oo aan weli maaragtay loo samaynin ballaadhintiis, ina kuwaasoo kale naloogu sii daro waan rabnaa.
Safiirka oo ka jawaabaya codsigaasi ay soo jeediyeen bulshadan ayaana sheegay inay sii wadi doonaan taageeradooda.
For the welcome you gave us on arrival. As you know, I'm the British ambassador in Addis Ababa.
Waxaan ugu horrayn idinka mahad celinayaa sida diiran ee aad noo soo dhowayseen. Sidaad og tihiinba, waxaan ahay danjiraha u fadhiya Britain dalkan Etoobiya. Aad ayay muhiim u tahay inaan booqdo guud ahaanba dalka oo dhan, waana sababta keentay inaan maanta halkan aan idinla joogo. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida aad noola wadaagteen fikradiinna wanaagsan ee ku saabsan waxyaabihii laydin qabtay iyo waxyaabaha loo baahan yahay in mustaqbalka la qabto. Waan ku faraxsanahay inaan xilliyadii lasoo dhaafay aan idin soo caawinay, waana sii wadi doonaa caawimaadaasi mustaqbalka. Guud ahaan dalkan Itoobiyana waxaa noo qorshaysan inaan sii wadno caawimaadda aan siino, maadaama uu dalku wakhti xaadirkan qaaday wadiiqo aad u wanaagsan. Waxaan ugu dambayntii u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo kaalin ka qaadatay isku imaatinkan iyo kulankeennan. Aad baad u mahadsantihiin.
Wafdigan ayaana booqashadaasi kadib ku soo laabtay caasimadda Jigjiga.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay islamarkaasina kulan la qaatay safiirka Ingiriiska u fadhiya Etoobiya iyo wafdigii uu hogaaminayay. Mar kale wariye Mustafe Yuusuf ayaa inooga waramaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaana ayaa xafiiska madaxweynaha kulan kula qaatay safiirka Ingiriiska u fadhiya dalkani Etoobiya, Dr Alistair Macphail, iyo wafdi u horkacayay oo booqasho howleed ku yimid deegaanka. Waxauna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, uu safiirka iyo wafdigaba warbixin ka siiyey guud ahaanba xaaladda deegaanka iyo isbeddelka uu wakhtigani ku tallaabsaday deegaanku. Waxaana kulankani ay yeesheen labada dhinac arrimaha laga hadlay warbixin naga siiyey wasiirka xafiiska maaraynta khatarta musiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan.
Uu safiirku la kulmay madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu uga warramay xaaladda guud ee deegaanka iyo waddankaba, dhanka isbeddelka yimid, xaaladda hore deegaanka suu ahaan jiray, dhibaatooyinka xagga ka jira xuquuq insaanka iyo xorriyul qowlka iyo xagga amniga muwaadiniinta Soomaalida iyo dhibkii ka jiri jiray iyo tacdiyadii horaan ka jiri jiray, hadda isbeddelka dhacay, sida ay uga faa'iideysan shacabka, dad badan ay deegaanka kusoo noqdeen, ma garanaysaa, si xora iyadoo alla kala afkaar duwan yahay, haddana ma garanaysaa deegaanka Cid walba oo deegaanka ku dhashay si xor u joogto, isla markaana dowlad deegaanka muddada hadda hal sana jirta inay dadaalo badan ka sameysay inay ka jawaabto baahida shacabka ee dhanka adeega asaasiga iyo horumarinta wadooyin in laga dhisay magaalooyinka Jigjiga iyo Goday oo kale, biyogelin in iyaga magaalada Goday Qabdaha laga sameynayo, iskuulaad in la dhisayo ilaa 50 iskuul ah iyo adeegyo badan oo markaas horey runtii shacabku ay u amanaayeen hadda dowlad deegaanku ay fulinteeda ku jirto, kuwaas wax ka tari doona baahida shacabka.
Waxaa magaalada Jigjiga kulan ku yeeshay maareeyaha wakaalada jidadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, mas-uuliyiin heer deegaan ah iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda fulinaysa wadooyinka laamiga ah ee ka socda deegaanka. Wariye Cabdicasiis Bile ayaa faallada warkani inoo soo diyaariyey.
Kulankan oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee hoteelka caalamiga ah ee Jigjiga oo ay wada yeesheen mas-uuliyiinta xafiiska madaxweynaha, maareeyaha wakaaladda jidadka Itoobiya iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha mashaariicaha jidadka ka wada deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ujeeddadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana kor loogu qaadi lahaa mashaariicaha dhanka jidadka ee ka socda deegaanka Soomaalida. Haddaba kulankani markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa faahfaahin naga siiyey maareeyaha wakaaladda jidadka Itoobiya, Injineer Habtaamu Taganyi, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha, Mudane Maxamed Yuusuf.
እንግዲህ በ2 ቀናት ውስጥ በሶማሌ ክልል በነበረን ቆይታ ከቀብሪ ዳህር ጀምሮ ቀብሪ ዳህር ላይ ፕሮጀክት አስጀምረናል። ከክቡር ፕሬዚዳንቱ ጋር ጅጅጋ አስጀምረናል።
Labadii maalmood ee aan deegaanka joognay waxyaabo badan ayaa noo suurta galay. Marka waxaan mashruucyada horumarineed ka bilownay Qabridahar ilaa iyo Wardheer iyo Jigjigaba. Madaxweynaha deegaankana waxaan ka wada xaajoonay howlo ay ahayd in deegaanka laga qabto 21kii sano ee lasoo dhaafay. Si fiican ayaanu isugu afgaranay. Sidaa darteed madaxweynaha iyo golihiisa kaabineetkaba waxaan si wanaagsan uga wada hadalay dhibaatooyinka dhinaca jidadka ee ka jira deegaanka, heshiisyana waanu gaarnay. Marka maadaama ay shaqooyinka qabanayaan shirkadaha kala duwan ee dhismayaasha, wakaaladda jidadka Itoobiya iyo weliba shacabka deegaanku, waxaan u baahannahay inaad dhinacyo badan naga taageertaan xukuumaddana. Sidaas ayaan ku heshiinay.
Waxaan halkan kula kulmaynay qandaraasleyda iyo kambaniyaasha la taliyayaasha ah mashaariicda waaweyn ee jidadka laamiyada ee federaalku wadaan ka wada deegaanka Soomaalida, iyadoo laga faa'iideysanayo imaatinkan ay yimaadeen maareeyaha guud ee wakaaladda jidadka Etoobiya iyo maareeyaha mashaariicda bariga Etoobiya laga wado, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa laiskugu yeedhay halkan qandaraaslayaasha dhismaha wada iyo kuwa dabagalka iskale ee yani la taliyayaasha ah. Marka annaguna waxaa jiray guddi maanta la aasaasay oo loogu talagalay inay dabagal ku sameeyaan dhismayaasha jidadka waaweyn ee federaalku wadaan si shaqadooda loo dedejin lahaa, isla markaana wixii caqabad ka hor yimaadana si deg deg xal loogu heli lahaa. Guddigaasi oo ka kooban yani guddoominayo xafiiska madaxweynaha wuxuu ka kooban yahay, waxaa xubno ka ah xafiiska jidadka iyo gaadiidka oo wasiir ku-xigeenka xafiiska xubin ka yahay, iyo xafiiska nabadgelyada, xafiiska biyaha, xafiiska dhismaha iyo horumarinta magaalooyinka iyo shirkadda designka. Marka waxaa dadaal ay xukuumaddu ugu jirto in ay wixii xuquuqa oo lagu leeyahay federaalka looga faa'iidaysto, maadaama hadda ka hor caqabado badan ay ka jireen, isla markaana ammaan darradii jirtay iyo isqaqabsigii xagga yani maamulka aan fiiro gaara la siinaynin mashaariico badan oo federaalka uu noo qorsheeyey ayna ilaa imika midho dhal noqonin. Waxaanu ka xukumad ahaan dadaal dheeriya ugu sameynaynaa, isla markaana naga go-an inaan yani muddo yar gudahood mashaariicda waaweyn ee dhinaca jidadka ah la bilaabo si yani looga faa'iidaysto horumarka iyo dadaalka badan ee dowladdu wado.
Waxaa deegaanka Soomaalida wakhti xaadirkan ka socda waddooyin badan oo ay waddo dowladda federaalka ah iyo kuwa iyaguna dhowaan bilaabmi doona oo ay fulinayaan shirkado laga leeyahay dalka dabadiisa iyo kuwo maxalli ah.
Dhismaha laamiga jidka 30-ka magaalada Jigjiga ayaa la bilaabi doonaa sanadkan 2012-ka. Tirsi taariikheedka dalka sida uu inoogu ramayo wariye Faraax Bade.
Waa kulan ay isugu yimaadeen maamulka magaalada Jijiga, wakaaladda dhismaha jidadka Itoobiya, shirkadda korontada teleefanada iyo wakaaladda biyaha. Waxaana lagaga wada hadlayey qorshaha dhismaha jidka 30-ka magaalada Jijiga ee dhinaca koonfureed oo la bilaabi doono dhismihiisa sanadkan 2012. Waxayna ku kala qaadanayeen kulankan xogo la xidhiidha habkii loo wajihi lahaa samaynta jidkan oo ay wakaaladdu u soo dirtay koox soo dirista, islamarkaana xog ururin ku soo samaysa xogta dhabta ah ee jidka iyo qaabka ugu fudud ee loo wajahayo dhismihiisa. Kulankan oo muddo saacad ah socday, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa maayar ku-xigeenka maamulka magaalada Jijiga ahna kusimaha maayarka, ayaa waxaa la isku weydaarsaday xogo muhiim ah iyo laan kasta sidii ay qaybteeda uga qaadan lahayd dhismaha jidkan, maadaama jid marka la dhisayo loo baahan yahay biyogelintii, leyrgelintii iyo xadhkaha teeleega meeshii la marin lahaa. Sidaas darteedna ay muhiim tahay in isku hal mar la dhiso si looga taxadaro dumin iyo khasaare mar dambe yimaada. Kulankan ayaa markuu soo dhammaaday kadib waxay kooxda ka socota wakaaladda dhismaha jidadka Itoobiya oo uu horkacayo maareeyaha magaalada Jijiga ay soo kormeereen jidka 30-ka, iyagoona si gaara u soo arkay halka ay waddadu ka talowda toga magaalada Jijiga, halka uu jidku kaga daro waddada halbowlaha iyo meelo kale. Socdaalkaasi kadibna waxaan waraysi la yeelanay maareeyaha magaalada Jijiga iyo madax kooxeedka tiimkan horkacaya ka socda wakaaladda jidadka Itoobiya.
Bilihii lasoo dhaafay dowladdu waxay ku mashquulsanayd sidii wax fiican looga qaban lahaa wadooyinka. Waxaan hadda ka hor deeh furay shan isbaalti oo waaweyn, kuwaasoo aan runaantii rabnay inaan kor ugu qaadno tayada wadooyinka iyo transportation ama waxyaabaha la yidhaahdo in adeeg ay helaan dadku. Waxaa ka mid ah wadooyinkii shanta ay hadda ka hor la daah furay. Maanta waxaan iyadana daah furaynaa jidka 30-ka loo yaqaano, oo runaantii xilli dhow, muddo sanadkan aan ka badnayn, aad aan u rabno inuu ku dhammaado, islamarkaana aan rajaynayno in uu loodhka iyo culayska gaadiidka magaalada Jijiga uu yareeyo. Maanta waxaan galay wada hadal ERA ama Ethiopian Road Authority, annagoo ka wada hadlaynay shaqadaas sidii deg deg loogu bilaabi lahaa. Dhammaan waxaan kala qaadanay ka go'naansho ama commitment letters, kuwaasoon kaga wada hadlaynay in shaqooyinkan sidii loogu talagalay loo dedejiyo. Waxyaabaha inta badan laga hadlayay waxayaan waxyaabaha la xidhiidha right of wayga, hadduu laydhar soo galeen in si deg dega looga qaado, haddii guryo ay soo galeen si deg dega ay uga guuraan waddooyinkaas. Waxyaabaha annagoo ka wada hadlaynaan si fiican baan wada hadalay.
ናትናኤል እባላለሁ። የኢትዮጵያ Construction Design Supervision Works የሚሰራው አማካሪ መሀንዲስ ነን።
Nathnail ayaa lay dhahaa, waxaan ahay la taliyaha wakaaladda naqshadaynta iyo dhismaha Itoobiya. Arrinta jidka 30-ka haddaan ka hadalno, Jijiga waxay leedahay hal jid oo ah ka magaalada dhex mara. Jidkaasina waa mid cidhiidhi ah oo ay baabuurtu isul tuman yihiin. Si loo dhimo arrimahaasna waxaa muhiim ah in la dhiso jidka 30-ka oo ay gawaadhidu ku kala baahaan. Wakaaladda jidadka Itoobiyana waxay wadaa daraasaad, kaasoo qorshuhu yahay in daraasaadka si dhaqsaha loo dhammeeyo, kadibna la bilaabo dhismaha jidka. Waxaannu ka wada tashanay annaga iyo maamulka magaalada iyo shacabka caasimadda Jijiga sidii jidkan loo bilaabi lahaa, waanuna ka heshiinay. Sanadkan gudihiisa ayaanuna shaqada bilaabi doonaa. Injineer Shaafi Axmed Macalin, maarayaha adeeg bixinta maamulka magaalada Jijiga, ayaa shacabka caasimadda fariin u diray.
Guud ahaan dadka magaalada Jijiga waxaan u sheegaynaa goobaha isbaaltiyada laga dhisayo, muddada isbooltiyadaasi ay dhammaanayaan dhammaantood inaan wax dhismo ah laga samayn karin 100%. Dhismo kasta oo laga sameeya wuxuu noqon doonaa dhismo sharci darra, ma ahaan doono ku aan ka bixinayna magdhow. Waxaan u sheegaynaa shacabka inayna ka dhisin goobaha wax dhismo ah. Waxaan ka qaadanay satellite photo ama sawir baan ka qaadanay. Sawirkaas wuxuuna tusayaa dhammaan guryaha xilligaan sawirka qaadanayna ku jira. Guri kasta oo soo gala xilligaa wixii ka dambeeyana waxaan u sheegaynaa shacabka inayna wax magdhowa ayna lahayn. Marka waxaan u sheegaynaa shacabka wadooyinka guud ahaan hadda ka hor la shaaciyey iyo tan jidka 30-kaba in aan waxyaabaha dhismaha la xidhiidha aan laga dhisi karin. Islamarkaana shacabka waxaan u sheegaynaa maalmaha soo socda jidka 30-ka waxaa laga qaadi doonaa survey data, xogo la xidhiidha daraasaadka, carooyin baa laga qaadi doonaa, inay dadku macnaha la shaqeeyaan injineerada iyo dadka imanaya ee aqoonta wala arrimahaas. Kuwaas ayaan kula dardaarmaynaa.
Jidkan 30-ka magaalada Jijiga oo dhismihiisa la bilaabayo sanadkan gudihiisa, sida mas-uuliyiintu ay sheegeen, ayaa door ka qaadan doona isu socodka bulshada caasimadda oo hadda ay jidadku cidhiidhi ku yihiin, wallow ay jiraan waddooyin fara badan oo laamiye ah oo dhismahoodu ka socda wakhtigan magaalada Jijiga.
Waxaa magaalada Jigjiga lagu qabtay tartanka gabayada deegaanka Soomaalida ee badhaxtirka af Soomaaliga. Wariye Maxamed Cabdiwahaab iyo fallada warkana aynu u tallowno.
Tartan dhanka gabayada ah oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo qabtay 20 xubnood oo u loolamayey sidii ay ugu guulaysan lahaayeen abaalmarinta sanadkan 2012-ka, maadaama sanadkiiba hal mar la qabto tartanka noocan oo kale ah. Waxayna ujeeddada loo qabtay tartankan gabayada ay tahay sidii loo horumarin lahaa af Soomaaliga iyo suugaantiisa. Haddaba tartankan waxaa goobjoog ka ahaa oo ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaan, abwaano iyo marti sharaf. Waxaana furtaankii tartankan ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Salaad Dhabar.
Tartanka gabayaaga deegaanka Soomaalida loogu magacdaray oo markiisi labaad sanadkii 2011-kii iyo sanadkan oo 12-ka 2012-ka waa markii labaad. Tartanka gabayaaga waxaa laga dan leeyahay in kor loo soo qaado kaalinta dhaqanka, fanka iyo suugaanta, laguna badhax tiro af Soomaaliga. Af Soomaaligii oo aada moodo iminka inuu turxaan badan, turxaan bixin badan uu u baahan yahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sanadkii walba mar la qabto tartanka noocan oo kaleeta ah, si ay dhiirigelin u noqoto, kor u qaadid ugu noqoto, wax soo saar ugu noqoto, waayo aragnimo iyo dhaxal ay helaan kuwa idinkeedan ka yaryar ama soo koriyana ay u noqoto.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda hadallo dardaaran ah ka soo jeediyey goobtaasi agaasinka horumarinta luuqadda af Soomaaliga ay xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida, Abwaan Bedel Cabdulaahi Geele, iyo sidoo kale agaasinka horumarinta dhaqanka ee xafiiskaasi, Marwo Amal Axmed.
Maanta xaaladdu waa tartankii gabayaga weeye. Waxaa lagu tartamayaa waa gabay, cidda tartamaysaana waa gabayaaga deegaanka dowladda deegaanka Soomaaliyeed weeyaan. Horeyna waan u sheegnay oo barnaamijkan waxaa laga sii daayey TV-ga SRTV buu muddo ka socday, shuruudihiisa iyo nidaamka la marayo. Ciwaanka la qaatay ee lagu tartamayaa waa badhaxtirka af Soomaaliga. Micnaheedu waxaa weeye ninka gabyaya inuu ku gabyo af Soomaali badhax tiran oo miid ah inuu isticmaalo oo laga ilaaliyo afafka qalaad ee ajanabiga ah ee badhaxa ku ah. Waxaa kaloo iyaduna la socota oo micnuhu uu daaran yahay, de marka wax la sheegayo taariikhdii baa laga hadli afka uu lahaa iyo muhiimadda uu leeyahay, waana wacyigelinoo dadkaa loo gudbinayaa in ay ku dhaqmaan af Soomaali badhax tiran oo laga daayo afafka ajanabiga afka. Taasi waxay noqonaysaa tiir dhexaadka jiritaanka dhaqankeenna. Jiritaanka dhaqankeennuna waa jiritaanka ummadeenna. Mahmaa baa jirta tidhaahda, dhaqan aan suugaan lahayn waa laf aan jiidh lahayn.
Badhaxtirka af Soomaaligu waa arrin aada loogu baahan yahay, waayo waxaynu ogsoonahay qof kasta oo ama dhalinyaro ha ahaada ama mas-uulba ha ahaade, mas-uuliinteena lafteedu xataa markay hadlayaan inay Ingiriis ku dhex daraan af Soomaaliga, markay ku hadlayaan Xabashi ay ku dhex daraan, inaynu moodaynaad moodaaba ilbaxnimo inaynu luuqad kale ku dhex darro luuqadeena. Qof kastana wuxuu sharaf ku leeyahay marka uu sharfo luuqadiisa. Gabayaagu waa mindi laba af leh, xagga xunna wuu kugu dhufan karaa, xagga wanaagsanna wuu kugu dhufan karaa. Ta kale, ummaddu waxay wax ku fahantaa keliya ta suugaanta. Haddaan maanta af Soomaali ku hadlayo oon hadlayo inaan la qaadanin baa dhici karta. Hal erey oo suugaan haddaan soo dhigana, halkaa erey baa laga dhex qaadan. Maadaama suugaanyaan tihiin, waxaan idinkula dardaarmi lahaa anigu suugaanta Ilaahay idin siiyey nagu waraabiya waxa wanaagsan, waxa xunna nagaga duga.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay dhegaysiga hal abuurka tartamayaasha, iyagoo soo bandhigay xirfadooda dhanka gabayada.
Hoyaalayey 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 hoye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye. Unugeeda maansada anshaxa ararta geerarka maaloosin waayadan tixdan soo astayn jiraye, waa kaan afkaygii xidheena musnaan jiraye, omateedna uma hayninoo waan ka urgaaye. Ha yeeshee markaan aawilen mudo ininteeda ee ay orgootay murtidu abaasixi gadho.
Bedelow baryayan deelka gabay uma dadaalayne, Damacayga waa kaan ka jaray doodii maansadaye, maskaxdaydu daaniyo xanuun cudur ma daynayne, dubbii ku dhacay door horu dogtay madixiye, waana daba socdaa daalunkiiyo kii dareen qabaaye.
Kadib markii lasoo gebagabeeyey tartankan ayaa shahaado sharaf iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey xubnihii ku guulaystay kaalimaha hore. Waxaanu waraysi la yeelanay shakhsiyaadkii ku guulaystay kaalimahaasi.
Waxaa sharaf ii ah waan aad ugu faraxsanahay inaan markii labaad ama sanadkii labaad inaan ku guulaystay kaalinta koowaad ee tartanka gabayaaga deegaanka Soomaalida, kaas oo mawduucan hadda u dambeeyey ee lagaga hadlayey uu ahaa uhiilinta afka, taasoo micnaheedu yahay inuu mawduuca ama magaca maaragtay mawduucu ahaa badhaxtirka af Soomaaliga.
Haddaba tartankan oo sanadkiiba hal mar la qabto ayaa waxaa si isdaba joog ah labadii sanno ee ugu dambeysay ku guulaystay Mudane Axmed Xasan Xuseen oo ku magac dheer Shilka, wuxuuna tartankani uu qayb lixaad leh ka qaadanayaa dadaalada loogu jiro sidii loo kobcin lahaa af Soomaaliga iyo suugaanta.
Kulamo lagu taageerayo biladii nabadda ee la guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa ka dhacday degmooyinka Xarshin, Jarati iyo Mooyaale.
Innagana sharaf bay inoo tahay inaan dareenkeenna ku muujinno oo aan ogaano in shahaado nabadeed aan helay dal ahaan dalka Itoobiya. Marka dalalka guud ee caalamku maanta wuxuu u aqoonsan yahay dalka ugu nabadsan. Runtii dadaalkaas mid iska yimid ma aha, sidii aan horeyba u sheegay waad dareemi karteen. Degmada Jarati baan hadda joognaa, gobolka Baali baan deris la nahay, waad garanaysaan. Mar dhow waddadii dheerayd ee isku xidhaysay Gender iyo Roobey iyo halkaa Addis Ababa ka gelaysay, muddo dhow inta isbeddelka kadiba yaa la maraa, iyadoon 2 sano ugu yaraan aan la marin. Waddooyinka kale sida waddada Nageyle ee muxuu ahaa Booran, gobolka Sidaamo dhex marta iyo guud ahaan waad ogtihiin, ayadana lama maraynin, dagaaladii iyo dhibaatooyin ka jirayna waad garanaysaan. Waddada weyn ee Jigjiga, Harar ilaa Dirdhabo, Addis Ababa, ayadana dhibkii ka jiray waad ogeydeen.
Munaasabadeedana waxay ku saabsan tahay taageerada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo la guddoonsiiyey bilada dahabka ah ee loo yaqaano Nobel Peace Prize-ka, biladaas oo adduunka laga siiyo dadka ka shaqeeya nabadda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, kolley waxaanu ogsoonahay inuu ka shaqeeyey nabadda adduunka, inuu ka shaqeeyey nabadda waddamada jaarka ah, sida waddanka Eritrea oo kale oo muddo badan ay dalka Itoobiya kala xidhnaayeen, haddana waddan jaar ay ahaayeen. Waxaa kale uu ka shaqeeyey oo uu ku guulaystay isbeddelkii ka yimid dalkeennan Itoobiya oo uu waddankii ku nabadgeliyo taama ka hirgeliyey. Kolley Itoobiya markuu isbeddel ka dhacaya, maadaama ay qoomiyado badani ku nool yihiin, isbeddelka ka dhacaya wuxuu saameyn karaa inuu dadku dalku dee kala fogaado ama kala burbur gaadho. Marka wuxuu ku guulaystay ra-iisul wasaaruhu in uu ku guulaystay in uu waddanka ka dhigo waddan nabada. Deegaanka Soomaalidu waxa weeyaan deegaanka ugu horreeya ee ka faa'iidaystay isbeddelkii iyo nabadda ka hirgashay Itoobiya, waana deegaanka keliya tay ugu nabadaysan hadda Itoobiya. Marka waxaynu taageer ahaan degmada Xarshin ku muujinaynaa inaynu taageersannahay ra-iisul wasaaruhu shaqada adag ee fiican ee uu qabtay.
Waxaa halkan idin keentay ee qoraxda loo taagan yahay ee munaasabadan looga soo qaybgalay waa wadaniyad, inaan la qaybsano farxadda ra-iisul wasaaraha dalka uu usoo hoyey dalkeena. Mid asaga keliga uu qaatay maaha shakhsiyadiisu, waa mid uu dal u qaaday. Taas waxaa keenay waxaa weeye dal ahaan waxyaabihii uu geystay, taas ay garab ugu yihiin shacabka. Waxaa weeye dadkii shacabkan waxay ka mid yihiin kuwii nabadda laftooda ka qayb qaatay bay ka mid yihiin. Asaguna waxaa weeye siyaasaddii waxyaabaha lagu hanan lahaa markuu shalay dalkan qabanayay ra-iisul wasaaraha dalku, waad ogtihiin intuu dalku iyo deegaamadu ay hulaaqayeen, deegaankeena Soomaalidu iyo Oromiyaha ka mid ahaata, guud ahaan dalka dhan wuu gubanahayay. Tii marka maanta waxay dhaxalsiisay in axsaabtii siyaasadeed ee qoriga ku dagaalamaysa maanta ay qalin ku dagaalamaan, oo laleeyahay ciddii xisbiga maanta talada haya u aragtay inuu u dhaamo midkan fikir waa lasoo dhaweynayaa, waana lagu garab siinayaa, fikriga dhan walbaa laga taageerayaa.
Doctor Abiy uu isbedelkan hana qaaday uu ku keenay aad baan ugu hambalyeynaynaa, waanan ku faraxsannahay maanta inaan annaga aan Inaan annagu maanta ku guulaysano shahaado sharafta nabadgelyada ee dalka Itoobiya. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa dhammaan bulshaweynta deegaanka dalka, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Guul aanan horey loo gaadhin ayaan maanta gaarnay. Nin Ilaahay gaarsiiyey oo caafimaad kusoo gaaray oo nabadgelyo ku gaaray baana ayaa maanta garan kara nabadgelyadu waxay tahay. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan bulshada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Jarati.
Xuskan lagu xusayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku guulaystay Nobel Prize-ka ama Nobel Peace Prize-ka oo ku helay nabadgelyo uu ka dhaliyey Geeska Afrika, gaar ahaan Eritrea oo in badan iyo dhiig badan ku daatay, ayuu si nabada gacmaha iskugu saaray dadka Etoobiya iyo Eritrea oo maanta aragteen nabadeedu halkan marayso. Waxaa kaloo uu guul ka soo dhaliyey South Sudan oo iyadoo dhibaato badan in badan ay ka dhacday. Waxa weeye runtii waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Annagoo dhalinyarta gobolka Afdheera waxaan adagu faraxsannahay inaan maanta u dabaaldegno bilad u soo hoyatay qaaradda Africa ama aan anagu ka dal ahaan dalka Etoobiya uu gaadhay maanta, sababtoo ah iskama imaanin, dadaal fara badan baa loo maray. Waxaa jirtay inay dhici jirtay intii hadda xukuumaddan cusub ay xilka la wareegtay ama Abiy, Doctor Abiy Axmed uusan xilka la wareegin, waxaa jirtay labada dhalinyarada ka dhalinyar ahaan, labada dhalinyarada isku guriga ku nool ama isku hooyaha ama isku aabaha yaa waxay dhici jirtay ku walba shaabad baa ku taallay, oo waxaa dhici jirtay in ku walbaba fikir geesa ama dhinac loo cadaadiyo.
Waxaa kaloo salaamayaa Abiy Axmed guushuu gaadhay, uu ka gaadhay dalkeena Etoobiya, uu maanta ku qaatay biladgeesida. Waanu taageersannahay degmada Xarshin haddii aan nahay, aad iyo aad baanu u taageersannahay. Ilaa waxaanu ka rajaynaynaa Axmed Shide iyo madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar, waxaan ka rajaynaynaa iyaguna sidaasi la-eg inay uga soo dhaliyaan guul, maxay ahayd, degma maamulka Soomaalida.
Degmada Mooyaale shacabweynaha waxaan garab taagannahay hambaliyadan inaan la qaybsanno ra-iisul wasaaraheena dalka Etoobiya. Wuxuu helay biladii nabadda. Waxyaabuhu ku mutaystay waxaa ka mid ah kow, isku dhacyadii muddada badan ee dhiigga ka daatay Etoobiya Eritrea, ninkii heshiiska ka keenay waa Doctor Abiy Axmed. Waa waxyaaba uu ku guulaystay.
Mahadle, Ilaah baa mahadle oonu ku xamdinayno annagiyo na uumay waddanka Itoobiyana nagu uumay, dhulkaasna maanta Ilaahay roobna siiyey, nabadna na siiyey, yaan Ilaah ku mahadinaynaa. Alxamdulilaahi baanu leenahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee maanta nala xasuusiyey guushii uu soo hoyey, abaalgudkii uu soo hoyey, keligiis uma soo hoyin, Etoobiya o dhan ba u soo hoyey. Magacaasi waxaa sharaf u yeelay sharaftii uu mutaystay waa tan Etoobiya.
Waxaana taageersanaya ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Ha guuleysto, ha guuleysto, ha waaraan leeyahay.
Waxaa magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar ka socda dib u habeynta lagu sameynayo xubnaha unug aas-aasiyada Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee xaafadaha maamulka magaalada. Wariye Axmed Kaabi oo alaaba gobolkaasi Jarar inooga soo warama ayaa faallada warkani inoo soo diray.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay 10-ka xaafadood ay ka kooban tahay maamulka magaalada Dhagaxbuur ay ka socdeen xaafad walba abaabulka arrimaha xisbiga, islamarkaana xaafad walba unug hoosaadkooda ay soo dhisanayeen unug asaasiga, iyadoo si dimuqraadiyad iyo xorriyad leh ay isku dooranayeen. Waxaana ka mid ah xaafadaha la dhammaystiray dhismayaashooda ee xagga unug asaasiga ayaa waxaa ka mid ah xaafadda labaad, afraad, xaafadda lixaad, xaafadda toddobaad iyo xaafadda sideedaad. Waxaana doorashooyinkan unug asaasiga oo ka dhacay howlalka shirarka ku yaala maamulka magaalada Dhagaxbuur, gaar ahaan hoolka kuliyadda farsamada gacanta ee xirfadaha ee maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo hoolka weyn ee shirarkii xafladaha ee ku yaala maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaana ka mid ahaa mid ka mid a fagaarayaasha maamulka magaalada Dhagaxbuur, gaar ahaan xaafadda toddobaad ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaana daha furay maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Maxamed Xasan Halgan, oo uu helinayo maayar ku-xigeenka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Kamaal Sayid Axmed. Waxaana halkaa fagaaraha uu kula hadlay maayirku, isagoo uga hambaliyey sida dimuqraadiyadda leh ay isugu soo baxeen dadka iyo xorriyadda, islamarkaana ay dooranayaan unug aasaasiga ee xaafadda toddobaad. Xaafadan oo maayirka iyo ku-xigeenkiisuba ay hawsha abaabulka xisbiga ay ku qornaayeen shaqooyinkan.
Waxaa jirtay inaan maalmihii lasoo dhaafay aan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul fara badan ka wadnay xaafadda toddobaad, shanta zone ay ka kooban tahay. Waxaan xaqiijinay xubnaha xisbiga ee dhabta ee xaafadda ku nool oo tiradoodu dhan tahay 1313 xubnood. Waxay noqotay xaafadda labaad ee ugu xubnaha badan xubnaha xisbigu ku nool yahay. Xaafadda toddobaad hadda ka hor siday ahaan jirtay ma ahaanayso. Xaafadda toddobaad haddayna hadda ka hor waddo lahaan jirin, wadda yeelanaysaa. Haddayna hadda ka hor lahaan jirin laydh, laydh bay yeelanaysaa. Haddayna hadda ka hor lahaan jirin iskuul, iskuul bay yeelan. Waxay noqon xaafad horumarineed. Waxaan dhisaynaa hal unug aasaasi iyo guddi hoosaadkoodii baan aasaasaynaa, oo ah qaab dhismeedkii ku xigay unug hoosaadyadii aan soo aasaasnay maalmahan eed la soo socoteen.
Waxaa kaloo doorashooyinka unug aasaasiga ee xaafadaha ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ka hadlay madaxxafiiseedka shirkadaha yaryar ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Nuur Carab.
Annagu markaa ka maamul magaalo ahaan waxaan culayska saari doonaa oon deegaanka oo arrintaa naga kafargareeyey kala tashan doonaa in meelo badan oo biyooluhu ay ka dhaansadaan oo meeshan magaalada agagaarkeeda biyoolaha looga sameeyo, si xaafadahan dhiban ee barkadaha ka dhaansada ee jeergaanka la wareegi ay biyo u helaan. Had iyo jeer baahida iyo qorshaha dowladda kolba baahida ka fara badan, laakiin waxaan ku dadaalaynaa hadduu Alla idmo 10-ka xaafadood ee magaalada in ay si isku mid ah uga faa'iidaystaan.
Madaxa xafiiska maayarka ee maamulka magaalada Dhagaxbuur oo dhankiisa bulshada kula hadlay hoolka shirarka ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa halkaa xubnaha xisbiga kula hadlay. Kooda xubnaha unug aasaasiga ee xaafadaha maamulka magaalada Dhagaxbuur oo si xorriyad iyo dimuqraadiyad leh lagu soo doortay ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan unug aasaasigan, iyagoo sheegay in ay tallaabada tan xigta ay noqoto in dhammaan la abaabulo qaybaha bulshada, islamarkaana la barbar istaago xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida.
Maanta waxaan ku guulaysanay dhisida urur aasaasiga ee xaafadda sideedaad. Anigana waxaa laygu doortay guddoomiyaha. Waan ku faraxsanahay horumarkii iyo nidaamkiina uu noo bilaabmay. Insha Allah waxaan jecelahay inay say tahay aanu wax uga qabano.
Waxaan ka socdaa xaafadda toddobaad, gaar ahaan soonka saddexaad. Haddaan ka hadlo qaab dhismeedka doorashada hoosaadka u dhacday, waa xaq xisbiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, aad baan u taageersannahay xisbiga oo waxqabad fiican noo qabtay, maayarka magaalada oo way dharaarahan ba isku hawlay xaafadda toddobaad oo shaqooyin aad iyo aad oo la taaban kara ka qabtay. Markaas waxaan leenahay aad iyo aad qaab dhismeedkan aan ugu faraxsannahay.
Haddii xuma la soo maray, hadduu xaalku toos yahay. Xisbi khayr qabuu Eebbahay maanta noo xulay. Waa niman xalaalahoon lahayn xoog ku kala goo. Waa niman xishoon oon tolkood xumo u quudhayn. Waa niman xuquuqdii yaqaan xeerka aadmiga ee aan xamdino. Ilaah baa beddelay xaaladdii hore.
Inta ay socotay shirarkan abaabulka xisbiga ee unughoosaadyada xaafadaha maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa halkaa kooxda Midnima Baan ee maamulka magaalada Dhagaxbuur waxay fagaaraha weyn ee xaafadda toddobaad ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ay ku soo bandhigeen heeso ka turjumaya abaabulka xisbiga, nabadgelyada, midnimada iyo qaar ka mid ah ciyaar dhaqameedyada deegaanka Soomaalida. Axmed Kaabe, SRTV, fagaaraha weyn ee xaafadda toddobaad ee maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Xafiiska beeraha degmada Fiiq ayaa gaadhsiiyey agabka beeraha bulshada beeraleyda ah ee ku dhaqan qabaleeyada hoos yimaada degmadaasi, sida uu inoogu soo waramayo wariyaheena gobolkaasi alaaba inooga soo warama, wariye Cabdikaafi Axmed Weli.
Xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ah ee degmada Fiiq ayaa noocyada kala duwan ee agabka beeraha gaadhsiiyey bulshada beeralayda ee ku nool tuulooyinka miyiga ee hoos yimaada degmada Fiiq, iyada oo inta badan gobolada deegaanka uu si fiican uga curtay roobashii xilliga dayrtu. Ayaa waxa uu gobolka Erara ka mid yahay meelaha ay sida fiican uga curteen roobasha dayrta. Haddaba bulshada ku dhaqan degmada Fiiq iyo guud ahaanba gobolka Erara waxaa laga dareemayaa u diyaargarow intii hore ka badan oo ay ku doonayaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen wax soo saarka khayraadka dalaga beeraha. Dhankiisana xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ah ee degmada Fiiqe oo ka duulaya hirgelinta qorshihiisa shaqo iyo himilada fiican ee shacabku muujiyeen ayaa waxa uu agab kala duwan gaadhsiiyey bulshada beeralayda ah ee ku nool tuulooyinka miyiga ee hoos yimaada degmada Fiiqe. Madaxa xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ah ee degmada Fiiq, mudane Daahir Cabdi Maxamed, ayaa nooga warbixiyey noocyada agabkan iyo qorshahooda guudo ee ku aadan dhanka beeraha.
Socdaal gaaban oon maanta ugu soo kacnay labada qabale ee Cawsmacaan iyo Tukaale. Socdaalkaasaan ku indhaindhaynaynay beeralayda, maxaan ku rahdaa, labadaa qabale oo aan ku sidaad wada arkayseenba waxaan soo marray hadda qabalaha Tukaale, beer ka mid a beerihii, maxaan ku rahdaa, sanadkan macnaha ka faa'iidaystay xilli roobaadka. Haddana waxaan joognaa qabalaha duleedka qabalaha Cusmacaan oo ah beer, maxaan ku rahdaa, aad iyo aad u ballaaran oo dalagyo kala duwan ay maxaana ka baahan. Waxaana soo gaarsiinay agabkii ay u baahnaayeen, qalab gacmeedkii oo dhammaystiran iyo jananeetarkii iyo tuumbooyinkii jananeetarka lagu adeegsanayay. Qalabkani wuxuu ka taakulaynayaa dhanka biyaha iyo dhanka farsamada gacantaba. Marka baahi badan maadaama ay qabeen oo dhanka dowladda, waxaan u keennay qalabkii u baahnayeen dhammaantii.
Kodana bulshada beeralayda ah ee agabkan la gaadhsiiyey ee ku nool tuulooyinka miyiga ee degmada Fiiq ayaa ka mahad celiyey, waxayna hoosta ka xariiqeen inay sii xoojin doonaan dadaalkooda.
Waxaanu sheegaynaa oo halkan ka muuqda qalabkii ayna soo gaarsiiyeen xafiiska beeraha ee degmada Fiiq, mataqaana xafiiska beeraha iyo khayraadka degmada Fiiq oo ayna soo gaarsiiyeen. Waxaa ka mid ah mashiinadan, tuubooyinkan, qalabkii kale ee beeraha ee sida mataqaanaayey xagaafyadii, dabeeladii, lamageleydii, wixii ay adeeg beerta u baahnayd oo dhan ay noo keeneen, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Oo beertana wax soo saar ku yaalla aad arkaysaan, muuskii baa ku yaalla, waxaa ku yaalla liintii baa ku taalla, xagga basashii baa ku taalla, xabxabkii baa ku yaalla, waxaa ku yaalla qajidii baa ku taalla, muuskii dhalay waad aragtaan. Marka dadku barkii hore muuna aqoonin inuu wax soo saarka noocan dhulkan ka baxayo eegin, laakiin dad fara badan baa ku dhiiraday.
Marka Ilaahay xamdigii weeyaan. Marka waxaan ku xamdiyayaa Ilaahay marka u horeysa, dowladdanada markaas iyaduna markaan maalkayga iyo hantidaydii aan geliyey dhulkayga, markay arkeen qalabkii iga dhinnaa dhammaantii ii keenay ayaa iyagana ku mahadinayaa. Marka waxay ii keeneen hadda qalabka ii keeneen waa ka dhammaantii generatorkii aan u baahnaa ee igu daraa waa la ii keenay, qalabkii dhulkaan ku qodayey ee igu daraa ee doorkii hore aan lahaa hal majarafad layma siinin, maanta waa ka gacanta ayaan ku hayaa. Marka xafiiskanaga beeraha aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Halkani waa mid ka mid a beeraha ku yaalla tuulada Caws Macaan ee degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erar. Iyada oo la joogo xilli roobaadkii, islamarkaana bulshada ku dhaqan degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erar ay u diyaar garoobeen si ay dhulka ugula soo bixi lahaayeen khayraadka beeraha, ayaa sidaad arkayseen xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ah ee degmada Fiiqe waxa uu saaka tuulooyinka Caws Macaan iyo Tukaale uu soo gaarsiiyey qalab kala duwan, kaasi oo la gaarsiinayo bulshada beeralayda ah ee ku dhaqan tuulooyinkaasi. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee SRTV, tuulada Cusmacaan.
Maamulka magaalada Goday ayaa haween danyar ah guddoonsiiyey harqaanka dharka lagu tolo, sida uu inoogu soo waramayo wariye Cabdiraxmaan Ilka Case.
Xafiiska haweenka maamulka magaalada Goday ayaa tira harqaamaha ku wareejiyey haween danyar ah oo soo bartay farsamada gacanta, kuwaas muddo 45 cishaa ku tababaranayay kulliyadda farsamada gacanta ah ee Suldaanbade ee magaalada Goday. Munaasabadan agabka lagu wareejinayay ayaa waxaa kasoo qayb galay maariya ku-xigeenka magaalada Goday, madaxa xafiiska haweenka maamulka magaalada Goday iyo haweenka danyarta ah ee agabkani la guddoonsiinayay. Maariya ku-xigeenka magaalada Goday Maxamed Axmed Xirsi oo xubnahani qalabka la guddoonsiinayay la hadlayay ayaa dhankiisa sheegay in agabkan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan.
Maanta waxaan inagu wareejinaynaa alaabtii aad ku soo tababarateen oo harqaanadan hortiina yaalla hadda aad arkaysaana. Waxaana laga rabaa dadaalkii nila geliyey inaad ka soo baxdaan oo sidii wax nili baray aada uga faa'iidaysataan, bulshada ugu adeegtaan, inigana faa'iidadii aad ka soo saarataan. Kolley waxaan malaynayaa Suleekha xagga aada usii geli doonto oo sida dallad dallad iyo laiskugu keen xidhiya qaabka ayadaa ka sharixi doonto. Marka waxaan iga codsanayaa Inaanan la beeldaraynin agabkan nili siiyey, aqoontii nili soo barayna ayna beeldaroobin, mid wax ku ool ay noqoto, dadkana u faa'iideyso, inagana inay faa'iideyso. Qofka markii shaqa abuur loo sameeyo, hadduu shaqadii ka faa'iido, bulshadana uga faa'iideeyo una adeego, oo waxa loo baahan yahay wax loo tababarahay.
Madaxa xafiiska haweenka maamulka magaalada Goday, Suleeqo Ibraahim Klaas, oo xubnahani tirada harqaamada lagu wareejinaya la dardaarmaysay, ayaa dhankeeda tilmaamtay in muhiim ay tahay in fursaddan ay ka faa'iidaystaan, taasi oo ay sheegtay inay bilow u tahay shaqo abuurka loo sameynayo haweenka.
Harqaamada haddana lagu wareejinayo inaad si fiican uga faa'iidaysataan, maadaama ay haweenku yihiin lafdhabarka xisbiga, haddii ay tahay maxaan ku dhahaa dhanka horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban ay hooyooyinku aas-aas u yihiin. Waxaa laga rabaa shaqo abuur fara badan oo maxaan ku dhahaye loo sameynaya jirta haweenka, isla mar ahaantaana la saarayo mudnaanta iyaga. Sida aan hadda maanta aan inii siinayno ee harqaamada ee niigu wareejinayno ayaa fursado kaleeto oo dambana aad u heli doontaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaa markayna laga baahan yahay fursaddii 45ta cisho ahayd ee ina soo martay eed ku soo baragteen farsamada gacanta inaad ka dhabaysaan oo harqaamada nala siinayo ay saa tahay aada ugu shaqaysataan. Waxaana iskugu keenxidhnay oy ka samaysan yihiin saddex dalladood.
Xubnahani agabka lagu wareejinayay oo soo bartay farsamada gacanta ayaa laga soo xulay 10-ka qabaleey ee maamulka magaalada Goday, waxaana haweenkani la guddoonsiiyey harqaamadan ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin.
Baan u arkaa baahidanadii haddan baad soo saarteen, waana ku faraxsannahay inaan muxuu ahaa aan ka shaqaysano oo muxuu ahaa horumar ku gaadhno oo muxuu ahaa sida gabadha alladana sheegtay weeyaan inaan muxuu ahaa isqabsano, gacmaha isqabsano yaan ku tira jirna oo baahidanadii aan shaatan u baahnayn, danyar baan ahayne, inaan kaga baxno.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa maadaamaad ku wareejinaysaan haweenkii waxbartay ee weliba danyarta ahaa, aad ku wareejinaysaan harqaamihii. Idinkana aad baan idinku mahad celinaya. Annagana waxaan ballan qaadaynaa maalinka maalinka ku xigta inaad dhahdaan wax fiican baad qabsateen.
Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Ilkacase, SRTV, magaalada Goday.
Mashaariicihii sanadii hore laga hirgeliyey degmada Kudumbuur ee gobolka Quraxay ayaa adeeg bixintoodii la bilaabay, sida uu inoogu soo waramayo wariye Cabdikhadar Ismaaciil.
Maamulka degmada Gogole Kudumbuur ee gobolkaasi Qoraxi ayaa sheegay in mashaariiciisana miisaaniyadkii dhammaaday 2011-ka degmada laga taabageliyay ay door muhiima ka qaatay nolosha bulshada xoolodhaqatada ee degmada dhinacyada kala duwan ee horumarka nolosha iyo adeega. Waana kan guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Gogle Kudumbuur, Mudane Maxamed Axmed, oo arrintaasi ka hadlaya.
Markii annagu aanu nimid degmada, maamul ahaan naloo soo magacaabay, adeega ka jira degmada ugu yaraa dhinaca waxbarashada, caafimaadka, biyaha, dhammaan kaabayaasha horumarka qabaleeyada kama jirin. Maamuladii ama maamulkii naga horreeyey waxaanu ka faa'iidnay aanu ka dhaxlay wuxuu ahaa afar qol oo xafiiska maamulka ee degmada uu ku shaqaynayay. Marka waad dareemi kartaa 20 xubnood oo magacaabisa oo afar qol dhaxashay, shaqada ay qaban kareen iyo adeegay fulin kareen. Marka qorshe waxaan qaadanay adeegii asaasiga degmada inaanu accessibility ama in la gaarsiiyo aanu isku dayno. Dhammaan qabalayadu degmadu waxay ka kooban tahay 13 qabale, 12 qabale oo ka mid ah adeegii asaasiga ah baanu ka dhisnay oonu ka fulinay, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka iyo xanaanada xoolaha. Marka dhammaan qabaleyada iskuuladii baanu ka dhisnay, xarumihii waxbarashada, xarumihii caafimaadka baanu ka dhisnay, xarumihii xanaanada xoolaha lagu xanaaneeyey baanu ka dhisnay. Marka 12 qabale baanu waxaanu gaarsiinay adeegii accesskii ama goobihii lagu shaqayn lahaa baanu sana miisaaniyadka 2011-ka yaanu ka dhisnay. Waxaa intaa dheer oon dhisnay oon degmada xarunta degmada ka dhisnay xafiisyadii ay maamulka degmada ku shaqayn lahaayeen kama jirin. Marka maanta degmadu waxay leedahay dhammaan xafiis kasta xafiiskuu ku shaqayn lahaa oo dhammaystiran buu leeyahay. Marka xafiisyadii degmadu, xafiiska caafimaadka, waxbarashada, maaliyadda, xafiiska maamulka, dhammaan xafiisyadoo dhan baynu ka fulino xarunta degmadaan ka dhisnay. Waxaanu iyadana sana miisaaniyadka 2011-ka la dhisay oo degmada laga fuliyey xaruntii boolisku, saldhig boolis mayna lahayn degmadu. Marka xaruntii booliska degmada sanad miisaaniyadka 2011-ka la fuliyey. Isla markaa maxkamadii ama maxkamadda degmadu meesha ku shaqayn lahayd horey uma jirin. Sanadkan 2011-ka hadda dhammaaday baan fulinay. Marka waxaad dareemi kartaa degma ahaan bay u jirtay magacaane adeegii loo baahnaa ee dowladnimadu ay u baahnayd kama jirin degmada. Sanad miisaaniyadka 2011-ka marka qorshe waxaan u qaadanay inaanu horta bal calaamadihii ama astaamihii dowladnimada lagu yaqaanay aanu hirgelino. Sanad miisaaniyadka 2012-kana aanu shaqagelintoodii iyo functionalitygoodii Iyo qalabeyntooda xarumaha aanu dhisnay iyo adeeg bixinta.
Mashaariicii sanad miisaaneedkii dhammaaday 2011-ka degmada laga taabageliyey waxaa ka mid ah dhismaha xafiisyada kala duwan ee bulshada u adeega, taas oo ka qayb qaatay turxaan bixinta caqabadaha ka jira dhinaca maamulka suban, adeeg bixinta bulshada iyo weliba in shaqaalaha xafiisyadu ay helaan xafiisyo rasmi ay bulshada ugu adeegaan. Waana kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha degmada Gogle Kudumbuur iyo weliba qaar ka mid a dadka iyagu ka helay shaqo abuurka, gaar ahaan dhinaca haweenka.
Xafiisyada ega aan joogno waa xafiisyo cusub, kana duwan kuwii hore oo hadda gor macnaha degmada geli jirtay. Xafiisyadan markii la dhameeyey shaqadoodii, waxay bulshada macnaha u tareen waxyaalo badan. Hadda kore waxaa jiri jiray xafiiska guddoomiyaha keliya iyo xafiiska maaliyadda, laakiin hadda intii xafiisyood ee degmada ka koobneed way jirtaa, oo xafiis kasta goonidiisa iyo macnaha mataqaanaa intuu isu musharaxay gaar u baxay, wixii cabasha ee degmadu ama shacabku rabana uu u imanaya. Hadda kahorna meesha ka ahayd xafiiska maaliyadda iyo xafiiska guddoomiyaha.
Kusoo kordhiyeen adeega bulshada bilic way kusoo kordhiyeen. Waxay kusoo kordhiyeen oo kale baahi badan baa loo qabay oo xafiisya la fadhiyo ummadda loogu adeego ma jirin. Si fiican ba saaka shaqada uga socotaa. Anigan subaxa saaka aan nadiifiya aan ka noqday oo hadda alxamdulilah rabbil caalamiin dee kuryaala carruurta aan beri suusta aan ka helayaa. Dad badan oo reer miyi ahoo ma garanaysaa wax looga qabanayo oo miyi magaalabana way jiraan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, kuwii noo dhisay iyo kuwii mashruuca ku qaatay qandaraaska iyo kuwa noo soo gudbiyeyba waanu mahad celinaynaa.
Guud ahaan sana miisaaneedkii dhammaaday 2011-ka degmada Gogle Kudumbuur waxaa laga fuliyey mashaariica kor u dhaafsan ilaa 18 mashruuc, islamarkaasna iskugu jira qaybaha kala duwan ee horumarka asaasiga, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, xanaanada xoolaha iyo weliba sidoo kale dhinaca ka faa'iidaysiga shaqo abuurka.
Weli daawadayaal, halkaa nagala socotaani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Xuska maalinta calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa si diran loogu maamuusay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Wariye Cabdicasiis Bile ayaa faallada warkani inoo haya.
Waddan kasta oo ku yaala dunidan aynu ku noolnahay waxa uu leeyahay astaan u gaara oo lagaga sooco waddamada kale ee caalamka. Astaantaasina waa midabka uu leeyahay calanka waddankaasi. Calankuna waxa uu wataa haybad iyo sharaf u gaara oo u baahan in la qadariyo. Dalka Itoobiyana waxa uu ka mid yahay waddamada xushmeeya maalinta calanka, waxaana dalka ka socda munaasabado kala duwan oo lagu maamuusayo maalinta calanka, maadaama ay maalinta calanku tahay maalin qadarin mudan. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkuna waxay ka mid tahay magaalooyinka sida gaarka ah looga maamuusay maalinta calanka, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb gashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Marwe Sahle-Work Zewde, xubnaha golaha wakiilada shacabka ee dalka iyo weliba xubno kale oo muhiim ah. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waa Marwe Sahle-Work Zewde, waxayna sheegtay in calanku yahay astaanta u gaarka ah dalkan Itoobiya, islamarkaana loo baahan yahay in fiiro gaara loo yeesho qadarintiisa, maadaama ay lagama maarmaan tahay in la karaameeyo. Waxaa kale oo ay sheegtay Marwe Sahle-Work Zewde in loo baahan yahay in cid waliba fahanto ahmiyadda uu xambaarsan yahay calanku, kadibna faa'iidooyinka uu calanku leeyahay la dhaxalsiiyo jiilka soo koraya, islamarkaana la garwaaqsado inuu calanku ahmiyad weyn ugu fadhiyo bulshaweynta reer Itoobiya. Geesta kale waxa ay sheegtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Marwe Sahle-Work Zewde in calanku yahay shay u taagan midnimada qaranka, ilaalinta amniga, xasiloonida dalka iyo kor u qaadidda kobaca iyo isbeddelka dhaqandhaqaale ee dalka iyo wixii la halmaala. Sidaasi darteedna loo baahan yahay in la qadariyo oo la garwaaqsado ahmiyadda weyn ee uu calanku xambaarsan yahay.
Hagaag, haatan iyo wararka naga soo gaadhaya dalka dibaddiisa. Mucaaradka dalkaasi Guinea ayaa ku eedeeyey xukuumadda inay u adeegsatay xooga mudaharaadkii ka dhacay maanta xarunta dalkaasi, sida uu inoogu waramayo wariye Maxamed Ibraahim Ruushka.
Ugu yaraantii hal qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii rabshado xoogan oo looga soo horjeeda madaxweynaha dalkaasi Guinea ku yaala galbeedka qaaraddan Afrika, Alpha Conde, ay si weyn u ruxeen caasimadda waddankaasi ee Conakry, taasoo ka dambeysay ka gadaal markii doodbaxyaal ka goos haysta kooxaha mucaaradku ay isugu soo baxeen bartamaha caasimadda waddankaasi, kuwaasoo ku dhawaaqayay halkudhigyo ay kaga soo horjeedaan madaxweyne Alpha Conde, islamarkaana dalbanaya in dastuurka dalkaasi isbeddel lagu sameeyo. Waxaana mudaharaadadan oo iyagu ka dhashay cadho weyn oo ka timid dhinaca dastuurka ay sababtay in boqolaal ka mid a ciidamada ammaanka ee waddankaasi Guinea oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka la dhigo waddooyinka waaweyn ee dhexmara caasimada dalkaasi. Waxaana war ka soo baxay ciidamada waddankaasi Guinea looga digay kooxaha mucaaradka inay soo abaabulaan mudaharaadyo ka dhana dowladda, islamarkaana ay khalkhalgeliyaan ammaanka dalkaasi. Waddooyinka waaweyn ee dhexmara caasimadda waddankaasi Guinea ayaa la xidhay, halka waddooyinka qaar ka mid ah ay kooxaha mucaaradku ay ka sameeyeen jidgooyooyin waaweyn, iyadoo kuwo kalena lagu gooyey taayiro gubanaya.
Waxaana rabshadahani ay imanayaan xilli kooxaha mucaaradkii ka soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Alpha Conde ay si weyn u sargusan yihiin siyaasadda xukuumadda, kuwaasoo dhinaca kale ku eedeeyay xukuumadda dalkaasi Guinea caburin aad u sarraysa. Hase ahaatee, xukuumadda dalkaasi Guinea ayaa iyadu waxa ay kooxaha mucaaradka ay ku eedeysay falalka dhinaca amniga waddankaasi iyo kicin. Inkastoo kooxaha mucaaradku ay si weyn isaga fogeeyeen eedeymahaasi, lama ogaan halka ay ku dambeyn doonaan rabshadahani looga soo horjeeda madaxweyne Alpha Conde.
Maxkamadda sare ee dalka Spain ayaa xukun ku riday 9 sargaal oo ka mid ah kooxda Catalonia ee dooneysa gooni goosadka. Mar kale wariye Maxamed Ibraahim Ruushka ayaa inoo waramaya.
Maxkamadda sare waddankaasi Spain ayaa lagu soo warramayaa in xukunno kala duwan ay ku riday 9 sargaal oo ka mid ah dadka sida weyn ugu durbaan garaacaya gooni ugoosadka gobolka Catalonia. Sidaana waxaa maanta ku dhawaaqday maxkamadda sare ee waddankaasi Isbaaniya. Hadal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain ayaa lagu sheegay in go'aanka maxkamadda sare ee waddankaasi ay qaadatay inuu ahaa mid sharciga waafaqsan, isla markaana muujinaya guuldarrada ku timid kooxaha u durbaan garaacaya go'itaanka gobolka Barcelona. Waxaana maxkamadda sare ee waddankaasi Isbaaniya ay sidoo kaleeta ay sheegtay in 3 ka mid a siyaasiyiinta ay madax martay go'itaanka gobolka Catalonia ay haatan eegayso keyskooda. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Barcelona ayaa la xidhay kadib markii boqolaal ka mid ah kooxda Catalonia ee gobolka Barcelona ee waddankaasi Spain ay dababaxyo ballaaran ay ka dhigeen halkaasi, arrintaasoo keentay in boqolaal ka mid a ciidamada ammaanka ay hor istaagaan dadkaasi.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warar waxa uu idinku talagalay TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV oo aad kala socoteen stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Daaja ah ayaa si toosa idinku waramayay daawadayaal, aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteennan wareedba. Idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale uu TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa isku duubni iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.